Munaasibadan oo hanaankeeda dhicitaan si heersaraa loo soo agaasimay ayaa habeenkii xalay ka dhacday hoteelka Suldaan ee magaalada Berbera, waxaana lagu shaacinayay musharaxnimada Xasan Cumar Xasan Ogaal oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, salaadiin, maayir ku-xigeenka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, haween iyo dhallinyaro. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay salaadiin, haween iyo dhallinyaro, waxaanay si weyn u taageereen musharax Xasan Ogaal.
Waxaa halkan aynu arrinkiisa caawa ku shaacinaynaa oo arrinkiisa hore u soo dhammaaday oo beeshu ay soo musharaxnimadiisa iyo ogaanshihiisaba ay soo dhammaysay musharaxa xildhibaanka la yidhaahdo Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal. Caawa waa shaacintii oo waxa weeyaan waa ogeysiin, laakiin beesha dhexdeeda ayaa lagu doortay oo lagu xushay oo lagu calaamadsaday oo lagula baxay tallayse qaatay ee halkan uu ku yimi aynu caawa shaacinaynaa waa taa.
Waxaasan u markhaati furayaa oo aan haddibeedmayo halkan ka sheegayaa inaannu intaannu isla tagnay cidla inaannu shilinta iyo qodaxdaba ka soo gurray oo reerku soo doortay xildhibaanka Xasan Cumar. Anugu waxaan ka tirsanaa haddii ebeedmayo dhinacii kale ee tartanka la galay Xasan Cumar. Waxaa guulaystay Xasan Cumar ayaa guulaystay. Xildhibaankii kale ee la tartamayeyna waxaa la siiyey bilad sharaf iyo duco iyo maxaanku dhahday karaamo.
Waxaa naftayda iyo maalkayga u quudhayaa Xasan Cumar Xasan inuu musharaxa beesha noqdo. Waxaan dadweynaha sharafta leh ee reer Saaxil aan ku wargelinayaa wax ka dabatuura iyo waxa la isku khilaafsan yahay. Saddex ardaaba isugu tegey, ninkaasi waa musharax, sidaasaanu idinku lahay, waana mahadsantiin.
Wallaahi wiilkan aadka u mudan, Xasan Ogaal, ee la soo doortay ee beesha iyo mudanayaashiisa iyo ummadduba ay soo dooratay ee farta ku soo eegtay, waxaan leeyahay sidaa aad uga soo dhex baxday shaaca iyo ummadda ayuunbaad hadhowna uga soo dhex baxaysaa. Annaguna far iyo ficil, sidaa aanaan far iyo ficil toona aanaan kaagala hadhin. Een Allaha kugu guuleeyo, waad guulaysanaysaa, waa arkaynaa. Annagu waannu kuu ducaynaynaa. Dee waxaannu ku leenahay magacaad sidataaba aniga i qanciyeyoo Xasan Ogaal. Dee annagu haddaannu dhallinyarta reer Berbera nahay, annaga midna oguunbaaba naloogu qaatay, midaanna ogaynoo hadhow nagaba taga waxba nagama gelin. Dee annaga kaasaaba noog.
Aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaanka aad u da'yar leh ee maasha Allah tabaaraka Allah annaga Ilaahay nagu simay ee lodkii naga yaraaya.
Halkan waxaynu u nimi caawa inaynu Xasan Cumar Xasan shaacintiisa ogaanno, sidaana aynu ku taageerno. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaagii soo xulay Xasan. Xasan waa nin jaamici ah. Ardayada kale ee reer Berbera waxaan ka codsanayaa inay soo xulaan dad ayana sidaa jaamicu ah.
Anigu fikir ahaan waxaan ka qaatay inuu yahay qof macquula oo dhan kasta ka buuxa. Xasan xag diineed, xag cilmi iyo xag dadnimoba wuu ka buuxaa.
Waxaannu si diiran u soo dhoweynaynaa musharax Xasan Cumar Xasan, Xasan Ogaal. Xildhibaan, waxaannu kugu dooranaynaa dhallinyarnimo, waxaannu kugu dooranaynaa aqoon. Waxaannu jecelahay inaad wax ka qabato marxaladaha kala duwan ee adag ee ka jira gobolka.
Madashan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno musharax Xasan Cumar Xasan Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay aqoontiisa Xasan, waxaan hubaa daacadnimadiisa, waxaan hubaa inuu yahay nin diblomaasiya oo aqoon dheer leh. Sidaa daraaddeed waynu isgarab taagaynaa, waynu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baynu u soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigana waxaan u rajaynaynaa mustaqbal fiican iyo guul.
Waxaynu caawa shaacinaynaa oo aynu halkan isugu keenay xildhibaan hore loo soo caleemo saaray oo intoo laysla tegey dixda iyo gobobka dhaadheer intoo laysla tegey la soo daayey oo la soo shaaneeyey baynu caawa halkan ku shaacinaynaa. Inana sacabka iyo gacantaynu raacinaynaa, codkana waynu raacinaynaa. Xildhibaan Xasan Cumar Xasan waa xildhibaan da'yar, waa xildhibaan dhallinyaraha aqoon-yahana, waa xildhibaan mutacallina.
Xasan waxaannu ku soo dhowaynaynaa inuu noqdo musharax ka soo baxa xisbiga Waddani, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Xasan waa nin aqoon-yahana oo jaamici ah, waxa u dheer waa saxafi. Xasan saxaafaddii ugu horraysay ee Somaliland ayuu ahaa. Aqoontiisa kale saxaafaddana waxaa lagu yaqaanaa runsheeg.
Maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa iyaguna waxay si weyn u taageereen hanka musharaxnimo ee Xasan Cumar Xasan Ogaal.
Waxaan soo dhowaynaynaa runtii musharaxnimada inankaan adeerka u ahay ee Xasan Cumar Xasan. Waan soo dhowaynayaa beeshii soo deeratay ee ayaduna isagiiyo walaalkiisii kale sida fiican u kala reebtay ee uu Xasan ku guulaystay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummadduna inay sidaa yeeshaa aad bay u fiicantahay.
Haddaynu reer Berbere nahay, waxaa laynaga rabaa inaynu isberber taagno, inaynu taageerno markay gaadho wakhtigeeda. Diyaar ma u nahay inaynu taageerno? Haddaba anigoo caawa hortiinna waxaan ka caddaynayaa farta u horraysa anigu fartayda isagaan ugu deeqaya. Waa ballan, marag baan idinka dhigay, marag ha igu qornaato. Si kasta u dhacdee fartayda isagaan ugu deeqaya. Inaynu isbarbar taagno Xasan, waa ninkaa dhallinyarada, inaynu soo saarno dhallinyaraha meesha laga sheegayey. Waana iidsannahay go'aankaa reerku ku soo xulayna, waan raacsannahay, waana garab taagaynaa. Weliba duucaanu raacinaya, Ilaahay ha soo saaro ee aamiindhaha, Alla ha guuleeyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax Xasan Cumar Xasan Ogaal oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana uu halkaasi uu ka ballan qaaday haddii uu ku guulaysto xilka xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee Somaliland inuu bulshada gobolka Saaxil uu wax weyn u qaban doono.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta karaamada iyo sharafta naga mudan ee caawa nagu soo ajiibtay xafladdan. Runtii sharaf iyo karaama iyay ii tahay inaan xafladdan bilan ee boqran ee ballaadhan ee ay joogaan haldoorkii waxgaradkii beesha koonfurta gobolka Saaxil inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan ahay murashax golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ee soo socda, insha Allah. Sharaf iyo karaame iyay ii tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa mid ka mida beesha koonfurta gobolka Saaxil ee ii soo xushay inaan ka mid noqdo tartamayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, haweenkii deegaanka ee ii garatay inaan halkaa u tartamo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad xilkaa iigu ducaysaan, insha Allah. Waxaa la isweydiinayaa maxaa kugu kalifay inaad isku sharaxdo golaha wakiilada. Runtii gobolka Saaxil Somaliland waxaan isleeyahay degmo iyo tuulo wax kaa dhimani ma jiraan. Dhammaantood waan soo wada maray, waan ka shaqeeyey, waxaan dersay baahiyaha aasaasigaa ee ka jira degmooyinka, mid duunyo iyo mid deegaan iyo mid dadba. Markaan eegay baahiyaha ku jira, in badan aan dersay, waxaan isidhi waxaad noqon kartaa qof dadka Deegaanka ku nool ha dhowto u noqda codkii u hadli lahaa. Taas baa keentay in aan maaragtay aan musharaxnimada isku soo taago. Markaa waxaan is idhi waxaad ahaan doontaa, hadduu Ilaahay nafta kuu daayo, degmooyinka iyo tuulooyinka aan soo arkay mid albaabada u qaraaci doona dowladda dhexe oo wixii ka dhiman u hortegi doona oo dadka bilaa codkaa ee meelaha kala jooga maaragtay aan wax ka qaban doono. Taas baa keentay in aan noqdo murashax golaha wakiilada, maadaama oo aan dhallinyaro aan ka mid ahay xubnaha dhallinyarada ee u tartamaya xilkan golaha wakiilada. Waxa aan u ballan qaadayaa insha Allah dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Saaxil, inaan ahaado mid albaab walba u qaraaca. Walaalayaal, midda kale aan idiin sheegaya waxa weeyaan, waxa aynu la soconnaa in diiwaangelintii qaranka Somaliland ee codbixiyaashu ay soo socoto oo ay dhowaan la qaban doono. Marka dadkiinna sharafta leh, dadkaa isoo xulay ee halkaa fadhiya ee si walba iskugu jira, waxaan idinka codsanayaa inaad diiwaangelinta qaadataan. Diiwaangelintu waxyaaba badan bay koobsan doontaa insha Allah. Waxay koobsan doontaa in ay sida la sheegayo muddo yaro kooban weeye in diiwaangelinta la furo. Muddadaa yaro kooban waxaan idinka codsanayaa in aad ka faa'iidaysataan, maadaama ay kooban tahay diiwaangelinta waa la furi doonaa. Waxaa la furi doonaa qofkii aan markii hore qaadan, kii qaangaadhay, kii raba in loo beddelo ee kii uu ka lumay, intaba waa jaanis laydin siin doono. Jaaniskaasi waa dahabi, waa inaad ka faa'iidaysataan. Midda kale, waxaan halkan baaq xooggan uga dirayaa komishan qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, waayo waxaa la sheegayaa in ay wakhtiga diiwaangelintu uu kooban yahay. Waxaan ka codsanayaa ama u soo jeedinayaa komishanka qaranka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland in ay arrimahaa dub u eegto, waayo doorashooyin baa isbarkan, mid golo wakiille weeye, mid golo deegaan weeye, waa doorasho aad u ballaadhan. Dadkaa reer guuraaga waxaa laga yaabaa inaanay 4 cisho waxba ku qabsan, waayo dadku waa xoolo raacato marka laga yimaado magaalooyinkii. Marka waxaan ka codsan lahaa xukuumadda Somaliland iyo komishanka arrinkaa inay dub u eegaan, waayo wakhtigii hore ee diiwaangelinta waxaa jiray dad badan oo aan dee maaragtay qaadan, dad badanoo meelo kale u kala guuray, wakhti abaareed baa lagu jiraa. Waa ta keentay in gobolka Saaxil 18,000 oo cod ay ka noqdo inay maanta komishanka maxaa lagu yidhaahaa istoodhadooda ku jiraan. Waa ta keentay berigii hore, inkastoo iminka la soo celinayo oo la keenayo marka.
Bulshada uu ka soo jeedo Xasan Cumar Xasan Ogaal ayaa waxay muddo bil ka hor ah shir ay ku qabsadeen deegaanka Gacan Libaax ee degmada Godaweyn ee gobolka Saaxiil ay halkaasi ka xaqiijiyeen inuu yahay musharaxa golaha wakiilada doorashada uga qaybgeli doona. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.